Soo dhaweynay dhalinyaradii ku xayirnaa dalka Madagaskar, kuwaasoo dhibaatooyin badan soo maray, doontii ay saarnaayeen jabtay, ay kuwo badan, maxaa la dhahaa, meelo kala duwan oo jasiiradda Madagaskar ku xayirnaa. Arrintaas markaan ogaanay, dowlad ahaan waxaan go'aan cad madaxweynaha qaatay in dadkaas dalka dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyada badan. Marka waa aan ku faraxsannahay inay maanta dalkooda dib ugu soo noqdaan. Mahad Ilaahay ayaa leh, kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad gaaray oo arrintaana aad iyo aad uga damqaday, go'aan ka gaarayna in charter flight loo nijaaro oo dhalinyaradan ay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horta inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin dhalinyaro badan oo ah hadda soo noqotay oo 40 ka badan, iimaankooda kulli waxay ku leeyihiin alxamdulilah alaa kulli xaal, wax kastoo dhacay waa qorneed. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay ayagana ku faraxsan yihiin inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Kuwo badan iyaga badan, iyagoo badanna waa iga ballan qaadeen inay mar labaad tahriib gelin, laakiin dowladda waxaa ka dhan in oo aan arrimahan si wada jir ah uga wada shaqayno. Mar kasta waxaan dhahaa tahriibka waa musiibo qaran, wuxuuna u baahan yahay qorshe qaran. Markaana waxaan aan mar kastaba anagoo iskaashanayno oona ka jaan qaadayno danta qaran ayaa arrimahan oo dadka lasoo dalka dib ugu soo noqonaya ka wada shaqaynaa. Dadaalkaasoo ah mid sii socon doono. Khamiistii lasoo dhaafay 161 qof ayaan Liibiya ka soo noqnay. 15-ka ilaa iyo 18-ka bisha Disembarna waxaan sugaynaa 174 kale oo tahriibayaal ah oo dalka Liibiya dib ugu soo noqon doono. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo meelaha badan oo dunida dacladeeda joogaan oo u baahan in ay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay la soo xiriira wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradaha, insha Allahna dalka ayaan dib ugu soo noqoynaa.